Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer, xubno ka tirsan golaha dhexe iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi Wadani oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay is-hortaagga ay ku sameeyeen ciidanka booliska ee gobolka Saraar maalintii shalay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo lagu wargeliyey inaanu geli karin cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba oo uu siday gargaar dawooyina oo loogu talagalay dadka shubanku soo ritay ee yaalla cusbitaalkaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada hayee Kulmiye inay siyaasadeeyeen, isla markaana ay diideen gargaarka dawooyinka ee loo waday dadka dhibaataysan ee yaalla cusbitaalka magaalada Caynaba. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ogeydeen xukuumaddu taagta daran xisbiga Wadana taargetka ka dhigatay. Xirsiga u gurmaday dadkii shuban ku dhacay magaalada Caynabo oo gaari dawooyina siday oo caalamka o dhan aad daawanayseen, arkayseen in qoryo lagu qabtay oo layidhi ha u geeni dadkii dhimanaya dawada.
Intii foosha xumayd ee shalayta ka dhacday gobolka Saraar, degmada Caynabo, taas oo si fool xun oo bini'aadamnimada ka baxsan, muslimnimada ka baxsan, hogaamiyaha ruuxiga ah ee xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ama loogaga hor yimid deeqdii dawada iyo isugu jirtay iyo waxyaabaha kale ee loogu talagalay dadka bukaanjiifka ee uu siday dadka jiifay cusbitaalka weyn ee ku yaala gobolka Saraar, degmada Caynabo. Xukuumaddan uu hogaamiye Axmed Maxamed Siilaanyo ee wasiiradiisa iyo howlwadaanadiisa ayaa arrintaa shirqoolka ee lagaga hortegayey ama lagu diidayey alaabta humanitarianka ee uu hogaamiyuhu sida uu doonaya dadkiisa bukaanjiifka ah ee aanay dowlad wax siin, cid kalena aanay waxba siinin, inuu u geeyo lagaga hortagay. Maanta waxaanu leenahay, waxaanu aad u cambaaraynayna kuwa ku dhaqmay ee fuliyey fariintaa la furay iyo ciddii fariintaa fartayba waan cambaaraynayna. Caalamkaanu ka cambaaraynaynaa, Somaliland baanu ka cambaaraynaynaa.
Deegaamadii kale la tegey si sharaf leh ayaa looga mahadnaqay hogaamiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, laakiin gobolkii Caynaba oo ahaa referralkii u weynaa gobolada bariga Somaliland ee laislahaa waa laydinka soo dhaweynaya, nasiib darro weyn baa ka kulantay. Badhasaabka gobolka markii lala hadlay ee layidhi booliska ayaa ballamiyey, wuxuu ihi ma qaabili karno dawada. Waxaan leeyahay 100 qof baa Caynaba kor ayuu dhaaftay dadka yaala ee seriouska saakoo u dambaysay maydad baa ku go'ay. Xusbiga Kulmiye ma wuxuu diyaar u yahay inay dadka inta kale marato? Waxaan leeyahay dadkii shalay dawadaa u diidayseen qaar ka mid ah saaka mayda.
Waa falkii foosha xumaa ee loo geystay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lagu hor istaagay Caynaba. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, waa wax laga qiiroodo.
Maanta shubankana dawada waxay u diidaysaa wax kale maaha, shubankana cimri dharar bay ka dhiganaysaa. Waxay doonaysaa xukuumaddu inay tidhaahdo dadkiiba soo kaa madhay maaha, doorashadu waa maxay?
Falkii foosha xumaa shalay toole ka dhacay Caynabo, taas oo ethicska caafimaadka ka baxsan in daawooyinka la siyaasadeeyo.
Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.